Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan falaqayn kooban ayaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afar qodob ayaa laga rabaa intuu furunta joogo inuu ka faa'iideysto kuna dhawaaqo weliba oo afkiisa laga maqlo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda nabadiidka, qofka la joogana badbaadi maayaan, kan la dagaalamayana badbaadi maayo, meel looga fakanaa ma jirto. Qodobka saddexaad ee aan dul istaagi doono waa doorka mucaaradka. Fariin aan halkan ka dirnay, feedback ayaa ka yimid oo ku saabsan aragtida mucaaradku ay ka qabaan dagaalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadka Soomaaliyeed waxa laga rabo. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, waa muhiim. Waan hubaa macluumaad dhaba oo adiga aad aba xog ogaal u tahay aba aadan u ahayn ayaa ku jira qaybtan. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud afar qodob ayaa laga rabaa intuu joogo furunta. Afartaas qodob haddii madaxweynuhu ee uusan kor u sheegin, culays ayaa ka imaan doona dagaalka nabadiidka, waa xaqiiq. Qodobka koowaad waxaa la yidhi qof wixiisa loogu begay ayaa waxada loogu daraa. Yacni ninka haddiisan tolkiisa aysan ka dambayn, mideysnayn, isagana war aysan ka maqlayn, tol Soomaalida kale inay wax ku darsato way adkaanaysaa. Qodobka koowaad marka laga rabo madaxweynaha Soomaaliya dagaalka inuu ku guuleysto haddii uu rabo weeyaan, labadan qodob waa inuu tolkiisa hordhigaa. Kow, qodobka koowaad oo ah in dagaalka loo midoobo, wixii siyaasada, wixii xurguf qabiila, wixii arrin kala in meel layska dhigo. Qodobka labaad, in dadka diidan ee tolkiisa la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo qaarkoodna ay siyaasad ku diidan yihiin, qaarkoodna ay qabiil ku diidan yihiin, qaarkoodna ay nimankan ay taageeraan hadday rabaan, in xabsiga la dhigo, uu jaro waaran ama warqad si ay ugu daydaan kuwa kale ee meelaha ka taageeraya kooxahan. Warqad loo jaro markaan leeyahay, yacni ninka tolkiisa waa inuu qaban karaa, xiri karaa. Ee Soomaalidu waxay tidhahdaa maragtana ku fur, magtana la bixi. Walaalka maragtana ku fur haddii uu qaldan yahay, ku markhaati fur oo waad qaldantaa dheh. Haddii mag lagu leeyna magta la bixi. Sababtay tahay tolkaada iyo kabtaadu waxa lagugu qiimeynaya weyn meeshaad uga jirta adigu. Kabtaada dad dhexda uga jirtan waa lagugu qiimeynaya, tolkaaduna waa sidaasoo kale. Waana markay baxday maahmaahda ah kabtaada iyo tolkaada dhexdaa looga jiraa. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa sida backgroundkiisu yahay, sida loo taageersan yahay. Madaxweyne Xasan marka intuu Cadalo joogo, horay sidaanoo kale oo Cadalo loo tegay dagaalku markuu bilaabanayay 2022kii, markii la doortay madaxweynaha wixii ka dambeeyey 6 bilood kadib Cadalow sidaanoo kale u fadhiistay. Heshiisaa la galay, heshiiskii waa lagu guuleystay, dagaalka way galeen, waa la guuleystay, waa la soo laabtay. Haddana waxaa bilowday tafaraaruq, talaxumo, kala furfur. Waxaa hadda arkaysaa jufooyin beesha madaxweynaha Abgal ka soo jeeda oo iyagu isficlaya oo leh yacni inaga guddoomiye hebel, guddoomiye degma la isku haystaa. Fiiri, waxaa la yaab kale weeyaan taas. Marka madaxweynuhu waa qodobka koowaad, inta uu Cadalo joogo go'aankaas waa inuu geed ku soo xiraa si ummadda kale ay ugu qanacdo. War madaxweynuhu dadka ku soo jeedo, dadka uu ka soo jeedo waxay raaceen amarka madaxweynaha in la yidhahdo. Qodobka labaad, inuu ummadda la hadlo madaxweynuhu Xasan Sheekh. Waxaa la yidhaha waa hadal badan yahay, yacni hadal badan macno ma lahan. In maanta dhan aad mikrofon soo qaadatid oo wax yacni ummadda kala geynaya aad ka hadashid macno ma keenayso. Laakiin markaan waxaa laga rabaa inuu kaliya diiradda saaro fariin Soomaaliyeed. Fariin Soomaaliyeed markaan ula jeedo, wiilka ku nool Lowyacadde, wiilka ku nool Ras Casayr, kan ku nool Ras Kamboni, dhammaan way saameynaysaa fariintaas. Waa laakiin haddii ay tahay fariin Soomaaliyeed weeyaan oo ku wajahan shacabka gees ilaa ka gees, mucaaradka sidoo kale ku wajahan. Sidoo kale inuu waqti u qabto dagaalka, uu yidhaahdo dagaalka wejiga labaad ee hadda bilowday maalin hebel ayuu bilowday, waxaan rabnaa in maalin hebel dagaalka aan soo gebagabayno, meelaha aan ugu talagalnay in dagaalkan markaasi ka galno. Ilaa ciidanka hadda dowladda dhexe Soomaaliya dagaal kama geli karaan gobollada hadda nabadiidku ay joogaan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 9 gobol haddaysan ka badnaynba. Tusaale hadda waxay joogaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan qayb ka mida, Galgaduud qayb ka mida, Mudug qayb ka mida. Waa 9 gobol ayay nabadiidku ku firaarsan joogaan. Dee meelaha qaar haba ku xooganaadaan.
Ciidan marka Soomaaliyeed ee sagaalkaas gobol maanta dagaal ka wada geli karaa yacni ma joogaan, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo war saddexda bilood ee ugu horeysa dagaalka waxaan ka bilaabaynaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose bis, gobol kale la aadi maayo. Saddexda bilood ku xigta waa in dagaalka laga bilaabaa Hiiraan galbeedkeeda iyo sidoo kale gobolka ku dhegan ee Bakool, gobolka Hiiraan ku dhegan. Saddexda bilood ee ku xigta waa in Bay iyo Jubbada Hoose isku dhegan la xuree. Yacni qorshe sidaasa haddaan la dejin oo waqtiyeysan, yacni qofku markii uu ka cararayo xilliga intaysan qoraxda ku dhicin, tusaalada marka la afurayo qoraxda la sugaa sooma, qof walba waa fiirinaya. Dagaal marka la gelayana haddii aan loo yeelin bilow iyo dhammaad, hadda dagaalka Puntland oo kale waxaa loo yeelay wejiga koowaad, wejiga labaad, wejigii saddexaadaa socda hadda, weji walbana natiija laga gaaraya. Madaxweynuhu marka intuu furunta joogo waa in fariin Soomaaliyeedna uu diraa, iclaamiyaana waqtiga dagaalka labada Shabeelle laga saaray Shabaab waa inuu iclaamiyaa. Ciidanka hadda jooga labada Shabeelle loo diyaariyey waan hubaa bil xitaa ku qaadan mayso hadday si daacada u dagaalamaan in labada Shabeelle ay ka bixiyaan nabadiidka, bil ku qaadan mayso, waa xaqiiq. Laakiin waxaa la rabaa midnimo iyo fariin Soomaaliyeed inay ciidanka hogaaminayso. Laakiin fariin reer hebel hadday hogaaminayso, reer hebelkii kala lagu xumaynaa, meesha loo banaynaa, waxaa lagu leeyahay reer hebel ha iska celin haddii xoog leeyihin, innagaa xoog leh. Taasina waxa ciidanka jibinaya weeyaan. Madaxweynuhu marka intuu furunta joogo waa in laga helo fariin Soomaaliyeed oo ku wajahan gees ilaa ka gees qofkas, qof walba Soomaaliya. Fariin Soomaaliyeed haddii la helo waan hubaa kan qurbaha jooga iyo kan dalka jooga si isku mid ah ayay u taageerayaan. Saddex, in uu madaxweynuhu kala sooco saaxiibka Soomaaliya iyo sidoo kale cadowga Soomaaliya. Waddan ee dalalka dunida saaxiib la wada ah ma jiro. Dalal waxaa jira sida hadda muuqata aan rabin in Shabaab laga adkaado, dalalna waa kuwo dhiigga kuu shubaya. Waddan aan cadow lahayna ma jiro dunida. Waddanka ugu yar dunida cadowow leh, saaxiibna waa leh. Madaxweyne Xasan Sheekh marka oraahdan ah Soomaali heshiis adduunkan la heshiis, Soomaalida ayaa heshiila hadda, dunida sidaasoo kale lama wada heshiisii karo. Wadamada dunida ugu awoodda badan ayaa kuwa ugu cadowga badan, kuwa ugu liita ayaa iyaguna ugu cadow badan. Waxaa lagu jiraa waa dagaal, waxaa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxaa agoontoobaya waa caruur Soomaaliyeed, waxaa asaayiga loo saaraya waa gabar Soomaaliyeed, waxaa gablamaya waa waalidiin Soomaaliyeed. Intaas in lagu baraarugo waa qodobka koowaad oo ah in la kala saaro cadowgii saaxiibka. Yacni cadow goormee la bartaa, saaxiibse goormee la bartaa? Xilligaad u baahan tahay iyo xilliguu kuu baahan yahay ayaa la bartaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dad waxa kala bartay nin tuugsaday iyo nin u taliyey. Qofku markuu dadka wax weydiiso tuugsado, dadka waa kala bartaa. Kan baqiilka ah, kan deeqsiga ah, kan gacanta furan, kan sadaqada badan, kan saaxiibka gala, intaas waa la kala bartaa. Qofka u taliyana waa bartaayo, yacni qofka dadka u taliya wuxuu bartaa kan liita ee nacaska ah iyo kan u baahan in la dhiirigeliyo dhabarka laga dharbaaxo oo geesiga ah. Waxaan marka leeyahay madaxweynuhu hadda isku dhexyaac badanaa jira. Isku dhexyaaca badan oo jira wuxuu yahay dagaalka Itoobiya waa taageeraysaa, Masarna waa taageeraysaa, Masar iyo Itoobiyana salaanta iskama qaadaan. Qatar waa taageeraysaa, Imaaraadkana waa taageeraya. Waana laba wadan oo challenge kula jira arrimaha Soomaaliya. Turkigu waa taageeraya, Maraykankuna waa taageeraya. Waa laba nin oo diidan arrimaha gudaha Soomaaliya inay ku wada loolamaan. Kenya waa taageeraysaa, sidoo kale Jabuuti waa taageeraysaa, iyaguna Eritrea waa taageeraysaa. Haddana waa cadow ayay isku yihiin, sida Jabuuti iyo Eritrea oo kale. Dagaalaa ka dhexeeya siyaasadeed iyo mid dhul iyo mid ciidanba. See marka la isku qabadsiin karaa waa su-aashu. Kow, war yaa kabta Soomaaliya tolaya, yaa sakarfanta Soomaaliya tolaya? In la kala barto labadaasi qodobna waa muhiim. Tusaale, Qatar hadda waxay iibisay laba diyaaradood oo 3 maalmood ay howlgal sameeyeen. Hadda waa 3 maalmood kaliya oo howlgal ay sameeyeen, wacdara dhigay. Turkigu labadii diyaarad wuxuu ku dara diyaarado kale oo ugu hadiyey Soomaaliya. Waa labada wadan oo hadda wax muuqdo la taaban karo ka qabtay Soomaaliya. Yacni markaan saas leeyahay macnaheedu ma ahan dalalka kale Soomaaliya taageeraya inaan diidana, laakiin Waddanna waa wax la taabo karo oo maalintaas aad u baahan tahay. Qofka fiiri, waxaad maalintaas u baahan tahay galaas biyo haddaad u baahan tahay maanta, qofka ku siiya iyo qof adigoo aan u baahnayn ku siiya fuusto biyo ah, difference weyna u dhexeeya. Galaaskaad u baahan tahay maalintaas. Maanta marka waddanka waxaa la kala bartaa cadowga saaxiibka. Imaaraadka hadda warka xanta waan ogna suuqa ugu jira. Itoobiya warka xanta ah ee suuqa ugu jira waan ogna, iyo wixii Soomaaliya ku samaysay sanad ka hor, sanadkii hore 24kii. Jaalanjiga u dhexeeya reer galbeedka arrimaha Soomaaliya ku wajahana waan ogna. Soomaaliya waxay u baahan tahana waan ogna. Intaas marka see laysku waafaji karaa waa su'aashu. Hogaamiye caaqila oo ka xeeladaysan kara arrimahaas, oo waddamada qaarna diblomaasiyad u adeegsan kara, waddamada qaarna awood iyo af adeyg u adeegsan kara, waddamada qaarna u muujin kara dabacsanaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo dagaalka Itoobiya ha soo gasho, Masarna ha soo gasho, Turkigu ha soo galo, Maraykankana ha soo galo, yacni waxaaba markaas waxaa hadda muuqanaya tusaale dagaalka hadda qabiila lagu galo sida badan. Qabiilka markii lagu galay dadku way ku jaahwareereen. Reer hebel ayaa maanta degmo hebel qabsaday, reer hebel ayay raadinayaan oo deganaa deegaanka. Ee reer hebelkaa soo laabtay oo deegaankii qabsaday, waxay u mahad celiyeen reer hebel. Reer hebel kalea soo duulay oo ciidankaas garab siiyey, haddana waxa ay taag, yacni waa lagu wareeray. Dalalkuna waa sidaasoo kale. Tusaale hadda ma kula tahay ciidanka Masar ayaa degme intay qabsadaan ciidanka Itoobiya ku taageerayaan? Jawaabtu waa maya. Waa in marka madaxweynaha Soomaaliya uu kala caddeeyaa. Xitaa arrintaas uma baahna inuu kor u sheegay isagu, laakiin wuxuu adeegsan karaa siyaasad diblomaasiyadeed oo dhaba oo ka go'naashiyo ah. Labo, ee isla qodobkaas weeyaan, waa in fariin mucaaradku dagaalka ay ku taageeraan waa inuu madaxweynaha laga helaa. Madaxweynaha ilaa iyo hadda lagama hayo fariin mucaaradka lagu yacni loo dirayo oo dagaalka warhana lagu taageero uu leeyahay. Waddanka mucaarad iyo muxaafada waa jiraa. Mucaarad sidiisa waxaa loo sameeyaa inuu naqdiyo wixii dowladdu ku dheesho iyo in uu yacni dhiso aragtida dadka soo inuu kasbado. Mucaaradku mararka qaar xaqay u leeyihiin inay ka aamusaan waxa socda, sababto ay tahay yaa laga rabaa dadka inuu isku keeno, inuu isku hayo, inuu fariin Soomaaliyeed diro. Dadku hadda waxay aad u bogaadiyaan madaxweyne Ciro. Wuxuu weydiistaa markay xaaladdu muruqsan tahay, Muuse wuxuu u yeeraa iyo Riyaale, wuxuu yidhaahdaa war tala iga siiya qodob hebel iyo qodob hebel, idinka iiga horreeya dalkaane seen u maaraynaa. Waa fariin dhaba, waana nimankii mucaarad ku ahaa ee xukunka uu kala wareegay. Weliba wixii Muuse iyo Ciro dhex maray aba wadan iyo Kulmiye dhex marana waad ogtihiin. Iyadoo marka sidaasi ay tahay, madaxweynaha ilaa iyo hadda lagama hayo fariin ku wajahan mucaaradka. Dadka qaar oo saaxiibadiisa waxay leeyihiin markaad la sheekaysatid madaxweynuhu qodobkan haddii mucaaradku ay kula daartaan yacni kaarkaa ka jabaya. Waxyaabaa aadka anugu qoslo aadka ula yaabo weeyaan. Waxay leeyihiin qodobkan waa qodobkii madaxweynuhu ku ololay lahaa, waa qodobkii lagu dooran lahaa mar kale, waa qodobkii taageerada shacabka uu ku heli lahaa. Haddii marka mucaaradku uu u yeero oy furmaha yimaadaan, madaxweynuhu yacni waxaa ka jabaya kaarka, waa lala xoqanaya. Ninka marka saas u fakaraya dal ma xuray kara? Waa su'aashu. Fariintaas waxaan ka soo xignay saaxiibada madaxweynaha oo weliba UPD ka tirsan. Waxay leeyihiin mucaarad ma rabno, uma baahni. Su'aashu marka waxay tahay mucaaradka maxaa looga baahan yahay horta? Mucaaradku marna isxilqaan ayay ku shaqeeyaan oo waa rag han leh oo la rabo inay dadkan u soo bandhigaan aragtidooda oo isxilqaamaan. Marna waxay ku shaqeeyaan fariin Soomaaliyeed oo waa nin Soomaaliya loo baahan yahay oo taageero haysta, dad shacaba haysta. Marna waxay ku shaqeeyaan heshiis lala galo. Saddexdaas ayaa iyaga looga baahan yahay. Kow, fariimo way jiraan ay qoreen oo baraha bulshada ay ku qoreen, laakiin macno ma u keenaysa iyaga qudhoodu. Iyaga qudhoodu waxay ku dhaliilan yihiin isxilqaankii lagama hayo. Ninka ha tusaale hadda Xasan Cali Khayre waa nin u sharaxa madaxweynaha Soomaaliya, horena isugu sharaxay, dalkan ra'iisul wasaare ka soo noqday, taageerayaal uu leeyahay waan ognahay. Waa nin hanlo dhalinyaro ah oo waa ka mustaqbal duwan yahay xitaa musharaxiintan da'da ah. Haddii maanta Daynila uu tago, beeshiisu isku duwo, taageero uu sameeyo, ciidamo uu abaabulo, uu yidhahdo Ceelbuur ayaan aadaya, ma dowladda diidi karta? Waa may. Ciidana lagu darayaa, dhabarkana waa laga rabaaxaya.
Siyaasiyiinta oo dhan marka waa sidaasoo kale. Berri ka maalin waxaa lagu leeyahay doorasho qofkii codaa la gelaa. Ninka deegaankiisa nabadiidku ay haystaan intuu cod ka keenaa isweydii qofka, ilaan waxaa lagu qiimeeyaa marka hore taageerada tolkiisa uu ka haysta weeyaan. Nin wax haysta wax loogu daraa sool soolama dhihin. Qodobkaas marka waa qodob kale. Qodobka afraad ee laga rabo madaxweynaha waa qodobka ah, waa qodobka saddexaad laga rabo madaxweynaha, fariin mucaaradeed, yacni mucaaradka inuu fariin u diro, taageerana uu weydiisto. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, dagaalka waa in daacad laga noqdo. Dagaalka haddii aan daacad laga ahayn, yacni waxaa badanaya hoosaasinta marada hoosteeda shaqada laga qabanayo, ee isshirqoolka, dibindaabyada, ee rag waxaa jiraba nimankan faa'iido ku qaba, iyaga faa'iiday ku qabaan. Saddex faa'iido rag ku qabaan ogahaad aniga hadda, oo ah meelaha nimankan ay weeraraan ayay leeyihiin waxaan rabnaa gargaar inaan gaarsiino. Dunida warqada u qorayaan, lacagaa loo soo diraa, dhexdaa la dhiganaa, saddexa loo qaybinaa, qaybaa meeshii la gaarsiinaa, labada kalena jeebka lagu shubaa. Waa faa'iidaday ku qabaan weeyaan. Haddii marka dagaal marka haddii meeshii nimanka laga saaro, iyagu kaarkaa ka jabaya. Waay, waa hagaag. Dadka qaar warbixin aan bogga kasii deyna Suldaanka TV wayna soo waceen WhatsAppka, waxay leeyihin: "Suldaanow, war Xasan Sheekhaad aaday, maxaa kugu dhacay?" Waxba iguma dhicin. Yacni Xasan Sheekh 4 sano muddo xileeda uu leeyahay. Dadku inay kala fahmaan ayaa horta muhiim ah. Soomaaliya ma 4 sano kaliyaha? Waa may. Soomaaliya intaasoo qarni oo hadda kadib ay jiraysaa, wayna soo jirtay. Xasan Sheekh 4 sano ku leeyahay Soomaaliya hadduu Ilaahay u qadaro weeyaan. 4taas sano wixii uu galo iyo wixii gudo ayaa la rabaa inuu ummadda u sheego. Laakiin kala saar shaksi iyo dal. Dalka adiga i daawanayaa leh, anigaa leh, Xasanaa leh, waa u simana. Waxa marka fog waxaan dhowaa ka sokeeya. War Xasan Sheekh waa nin sharcina kaa qaban karo, xeerna kaa qaban karo, qaanuunna uu kaa qaban karo, oo aad dhihi kartid waad xadgudubtay jooji, oo gacmaha laga qaban karo. Laakiin yaa Soomaaliya jooga? Soomaaliya waxaa jooga nin caqlina kaa celin, cilmina kaa celin, awoodna kaa celin, oo diinna aysan kaa celin, oo adigana dhiiggaada uu xalaal u yahay, xoolahaaduna ay xalaal u yihiin, xaaskaaduna ay xaas u tahay. See marka laysku barbar dhigi karaa? Dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan oo aqligana ay ka koraan, cindigana ay ka koraan ayaa horta muhiim ah. Liisha iyo siyaasaddu waa meel. Siyaasigu qof waa taageeri karaa, wariyuhuna sidaasoo kale aragti waa yeelan karaa wax ku gudbiyo. Laakiin kala saar waxa Soomaali dhibka ku ah iyo waxa siyaasadda dhibka ku ah. Tusaale hadda dalkan ninka dagaalamay dhiig baxa iyo ninka isagoo hotel ku jira fariin soo qora way kala muhiimad badan yihiin. Waxaan rabaa yani Xasan waxna waa ku dheela, waan ogna taasi dood kama taagna. Laakiin horta waxaan ku jirnaa dad hooyada iyo aabbaha isku si inay u dilaan raba. See marka adiga dhexdhexaad uga see marka adiga yani u noqonaysaa dhexdhexaad? Dalkan dhexdhexaad lagama noqon karo. Shabaab iyo dowladan dhexdhexaad looma noqon karo, sida xaqiiqda weeyaan. Haddii Kayre uu yimaado iyo haddii Cabdiraxmaan uu yimaado iyo haddii Dani uu yimaadana, isku si ayay Soomaalidu inay u fikiraan muhiim oo ah. Dalku waa dal, dadkuna waa dad, shaqsuna waa shaqsi dalka hogaaminaya. 4 sano kule ama 5 sano kule, shantiisaas sano Ilahay hadduu u qadaro kadib iska baxaa la dhaha. Haddii loo xalaala kursiga dib loo doorto, Allahu aclam. Taasi marka waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo fariinta nabadiidka. Nabadiidku kan iyaga la joogana ma badbaadayo. Ma aragteen weli? Tusaalaan ku siinaya. Weli ma aragtay nin nimankan ka tirsan oo ka soo baxay oo yiri inta u tagay horjoogayaashudu yiri waan baxayaa, waxaan rabaa inaan ka baxoon shacab noqdo oo aan ganacsado noqdo, oo ka soo baxay oo bannaankan jooga oo ka sheekayna, ma aragteen weli? Jawaabtu waa may. Nimankan lagama soo baxo. Hal ninaa ka soo baxa, ninka ka soo goosta weeyaan, oo inta ka soo goosta isi soo dhiiba. Ninkaas waa laga yaabaa inuu ka badbaado, ilaa waa nin soo dhuuntay. Ninkay ku ogaadaan inuu ka bixi rabo way dilaan, weliba haddii uu yahay kan ugu sarreeya weeyaan. Horey maxay u dileen? Macalin Burhaanay dileen oo aasaasaasha ka mid ahaa. Ibraahim Afghaanay dileen oo aasaasaasha ka mid ahaa. Waxay dileen Abu Mansuur Ameriki oo aasaasayaasha ka mid ahaa. Saddexdaas nin maxay u dileen? Waan ka bixin, yacni kala aragti duwanaansho.
Kan hadda Daacish xukumay Cabdiqaadir Muumin kala aragti duwanasha nimanka uga cararay, naftiisuu la baxsaday, buurtaasoo galay, garabkana oo aas-aastay. Mukhtaar Roob ogaan aad arkaysiin 5 bilooduu la dagaalamayo isagoo gobolka Bakool jooga, ay soo weeraraan saacad walba. Ninkaa marka nin ka baxa ma jiro oo ay ammaan geliyeen. Su-aasha marka aan leeyahay aan ka rabaa waxay tahay, yacni tusaale wiil hadda 5 jira hadday la wareegaan nimankan, oy ileen ma cafinayaan, waan ogaha moogta, wiil 5 jira hadday la wareegaan way barbaarinayaan. Mustaqbalka wiilkaas wuxuu ku dambayn doonaa aba inay dilaan aba in la dilo isaga. Qadartu waa gooni oo wax qoran, laakiin qofkan mustaqbalow leh. Adiga marka shacabka ah ee raba hadda aragti noocaas ay kugu jirto, yacni meel intaad gashid inaad ka soo baxday ee adagtahay, maxaa kugu kalifaya? Waa su-aasha. Sababtay tahay iyaguna way ku dilayaan haddii aad ogaatana inaad ka bixaysid, dowladdina way ku dilaysaa, argagixisay ku aqoonsan tahay. Adigiina waxaad aaminsan tahay aqligaada inuusan kala go'in weliyo, oo waxaad aaminsan tahay yacni doorka aad ku leedahay nimankan in lagu qalday ayaad aaminsan tahay. Su-aashu marka waxay tahay, see leysku qabadsiinaya aragtidaas? Waayo doodo dadka Soomaaliyadna daawanaya marka sidaas inay u fahmaan ayaa muhiima. War nimankan cid ka badbaadaysaa ma jirtee, in gacmaha la qabto geed lagu xiro weeyaan hadafkoodu. Hadafka nimankan in lagu maamulo la rabo intaasoo kale weeyaan. Waad mahadsan tahay, fikriga hadda nala wadaag, qaybta faarada noogu soo qor. Nabadgelyo, nabadgelyo.